Muse Selef Abti, wasiir ku-xigeenkii hore oo hadda dee mar situation kuu kala gedisan yahay, ninka marka la yidhaahdo loo duceeyo iyo marka moogtahay meel kale la geeyo way kala gedisan tahay. Waa joogtaa un iminka laguma ducaynin. Marka adiga horta waan kuu ducaynayaayo, dee waalidna waan u ahay, waan kuu ducaynayaayo sidii halkan ba moogtahay sharafta aan u wada joognay inaad halkaana sharaf u wada joogtiin, shaqadii fiicnayd halkaan igala qabatay halkaana qaranka uga qabato yaan adiga kugu ducaynaya. Faysalla waxaan leeyahay alxamdulilah, intii dad meeshan aan soo wada joognay si fiican oo sharaf leh oo walaalnimo leh oo qurux badan baan wada joognay, adna sidii baan wada joogaynaa insha Allah. Waay waxaan haynaa dee waa shaqo qaran, shaqada qaranna in moogtahay dhinaca un laga wada qabtaa fiican. Way jirtaa meelo baran leh, alxamdulilah baran maanu arag, nadiif baan ka nahay, sidii baan rajaynayaa inaan nadiif ku ahaano. Waxaan adna kugu ducaynayaa Ilaahay inuu shaqadani kugu asturo. Waxaana run ahaantii kaa soo horeeya shaqaale aada u xirfad fiican, howlo fiican oo badanna ila soo qabtay, iminkana hawshaa ku jira iyaa iyaguna meesha aad ugu imanaysaa kaa soo horeeya. Dee anna waxa weeyaan howlahayga iska badan doonaabe, iska mid buuxaad ahaanaysaa xagga shaqada badankeeda. Ya taana ku talagalo, hawshu moogta way kuu ballaaran doontaa intaa waad ku talagalaysaa. Laakiinse waxa weeyaan dee kolley nin khibrad le aan ogahayna waxna waa layga kaa sheegay sida lagu keenay nafaanteeda doorashay ahayd inaad sida hawshana uga soo baxdo ayaan rajaynayaa. Waanan shaqaale dee waxa weya gacmo furan ku soo dhaweeye, sidii Muuse aad ula shaqayseenna ula shaqeeye. Yaa Muuse inkastoo dee abtiana waalidan u ahaayo si yaroo kaloo gaaray ahayd, hadda moogtahay sidii si ka gadisan ma noqonayso. Yaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.